Lagu uri waxaad ka hadashaa asraar tadabbur alqur'aan. Marka wax badan waqtiga kulmin maayo. Marka hore inaan kelmadda tadabbur iyo waxay ku kala duwan yihiin tafsiir iyo waxay ku kala duwan yihiin kada iyo waan iskaga tegaya insha Allahu tacaala si hadalku usoo koobnaado. Laakiin tadabbur waxay yidhahdeen huwa alghaws fi lmacna, waa macnahoo la quuso oo la isku dayo in la fahmo dhinac walba laga garto. Laakiin culammadu waxay yidhahdaan qur-aanku waa sida qaarad oo kale, markaa nin walbaaba nuqtow ka arkaya, ma jiro nin wada koobaya, ma jiro nin wada koobaya, ma jiro. Iminka haddii aniga 20 goor laygu qoro kelmad inaan ka hadlo tan, 20-ka goor baan bedelaya, waayo macno gooniya ayay sii baxaya, macno gooniya ayaa sii baxaya. Saa daraaddeed tadabburku wuxuu wataa dhadhan gooniya runtiina, waana macno fog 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 oo qur-aanka. Waxaana hariiba nin walba oo qur-aanka u kuurgalaa wuu ku tadabburi karaa, wuu ku tadabburi karaa. Culamada qaar baa dhahdaa gaalku ma ku tadabburi karaa, ma fahmi karaa, mise muslimkay khaas u tahay? Lidaalika markaasay kala saaraan fahamka iyo tadabburka. Calaa kulli xaal, laakiin gaalkuna waa fahmi karaa hadduu doonayo, hadduu doonayo waa fahmi karaya. Qur-aanku markaa bini aadamka dadka waa ku filan yahay. Maalan hadda kownka Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala, bini aadamka iyo wax walba oo kale uu abuuray, waxa bini aadamku hadda ay garan laayihiin oo alfalsafa alwujuudiya ay yidhaahdaan, oo ah alasilat alkubra ay yidhaahdaan, the big questions, oo ah why questions, yani maxaa halkan aan ka qabanaynaa, maxaa laynoo abuuray, maxaa waxaa faraha badan oo ummaduhu ay ku wareersan yihiin, waxaa fasiraya waa qur-aanka, waxaa fasiraya waa qur-aanka. Lidaalika ayaa Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Miyaanu qur-aanku una ku filayn in lagu soo dejiyo oo qur-aanka aad ku akhriyaysaa? Miyaanu ku filayn shay walba oo bini aadamku maanta ay ka jawaabi karin laayihiin, kana jawaabi garan waayi doonaan, holana u garan la'aayeen? Waxaa fasiraya oo ka jawaabi kara keliya waa qur-aanka weyn. Aan iskaga socdo, waxaan rabaa tusaale inaan soo qaato. Horta Ibn Qayim ama Sheekh Lislaam Ibn Taymiya baa wuxuu ihi: man asqaa ilaa kalaami illaahi wa kalaami rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, kalaami rasuulihi sala allahu alayhi wasalam bicaqlihi, ruuxa weeleeya ee u fiirsada ee u koorgala hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u koorgala, qalbigiisa iyo caqligiisaba jamciya, wuxuu helayaa macaan uuna meel kale ka helaynin. Waxaa kaluu helayaa hidaaya, alhudaa, hanuun buu helayaa, wuxuu ka helayaa caafimaad, wuxuu helayaa baraka, wuxuu helayaa nacfi una meel kale ka helin, una meel kale una ka helin. Wuxuu leeyahay bal ninka qur-aanka aan tadaburin oo qur-aanka aan dhadhaminin ama aan fahmin, waxaa macnaheedu uu noqonayaa ninkaasi wuxuu ku wareerayaa nolosha buu leeyahay. Waxaad moodaa zamankeena inuu noolaa sheekhu. Wuxuu leeyahay wuxuu ku wareerayaa nolosha, wuxuu ku wareerayaa nolosha. Ibn Qayimna hadal macnihiisu saaya buu odhanaya, Imaam Annawawi hadal macnihiisu saaya buu odhanaya. Ilahayna wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaa'un lima fi suduur wahudan waraxma lilmu'miniin. U fiirso, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum, waxaa dhaba inay idiin timid, mawcidatun, mawcida inay idiin timid, waana idiin timid, min rabbikum, xagga rabbigan idinka timid, wa shifaaun iyo shifaa. Shifaa iyo dawaa waxay ku kala duwan yihiin, dawadu in shifa laga helayana laga helay buu surooda, laakiin shifaagu waa waxa dawada laga helay, qasadka dawada loo isticmaalaya waa shifaa. Dawadii muxuu ku noqday? Wallahi waxba iskagama garan. Dawadii muxuu ka helay? Caafimaad buu ka helay, caafimaad buu ka helay. Marka waa caafimaad baad ka helaysa. Caafimaadkaasi wuxuu noqonayaa caafimaad dhinac walba, caafimaad dhinac walba. Laakiin bal asraarta aan u digo insha Allahu tacala si hadalkaan usoo koobo insha Allahu tacaala. Telefoonkan aan bal timekaan qabsado insha Allah. Asraarta shayga koobaad, ta koobaad waxa weeyaan ruux wuxuu ku baranayaa alcilmu billaahi, waa iyo Ilaahay buu baranaya subxaana wa tacaala. Kelmadaas oo diintoo dhan ay ku kooban tahayna, waana qasadka ambiyada loo soo diray, waa alcilmu billaahi wa macrifat ullahi subxaana wa tacaala, oo marka ay ka dhalanayso in la adeeco. Ambiyaduna waxay yidhaahdaan, xataa dadka gaaladii waxay yidhahdaan, ambiyada markaad fiirsato waxa wax ka bedelay ee ugu weynay waa alcilmu billahi. Sida nabiyullaahi hadda ambiyada o dhan xabad xabad soo qaado, waxa transformation ku sameeyey oo bedelay oo markaa makhluuqu ula yaraaday Waayo haybatulkhaaliq baa gashay, haybatulmakhluuqaat marka halkaasuu iska dhigaya. Waa maxay? Waa alcilmu billaahi, waa alcilmu billaahi. Taa waxaa ka dhalay bay dhahdaan inuu Ilaahay jeclaaday subxaana wa tacaala marka uu barto kadib, marka uu barto kadib. Tusaale, nin baa hadda indhaha maalan waad indha beeshay, dabeetona nin baa yidhi waxaan kaa bixinayaa dhakhtarka, wax alla waxaa kugu baxayo millions hadday taana bixinaya, waayo daynna maaha, waxna kaama rabo, jacayl aan ku jecelahay darteed iyo naxariis aan kuu naxariisanaya darteed baan kaaga bixinaya. Dhakhtar baa lagu geeyo, indhihii way kuu baxeen. Ninkaa jacayl intee lag baad u qaadaysa? Ka warrama sheekh, soo jacayl weyn maaha ka bilaash kugu siiyey iyadoo operation iyo qaliin iyo waxba aadan gelin, ka warran isaga ya. Lidaalika waxay idhahdaan qofku ilaa inuu Ilaahay garta mooye xamdiga ma dhadhamin karo, ammaanta Ilaahayna ma dhadhamin karo. Waxaa shardi ah ruuxa Ilaahay inuu garanayo subxaana wa tacaala. Taa waxaa ka dhalanaysa bay dhahdaan shay walba calaa xaqiiqatihi inuu garto, calaa xaqiiqatihi inuu garto. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, tusaalahan aan soo qaatay insha Allahu tacaala. Waxay dhahdaan culimmadu mar walba oo Qur'aanka qofku uu tadabbaro oo u kuurgalo macna cajaa'iba uga soo baxayo, macna cajaa'iba ayaa uga soo baxayo. Tusaale idin siinaya, nin baa nin marka hore ku mashquulsanaa falsafad iyo qurun iyo balaayo ku mashquulsanaa ayaa wuxuu u jeedsaday Qur'aanka inuu barto tafsiirkiisa, oo horta naxwaha iyo sarfiga iyo culuumul aala uu barto, usuulu tafsiir barto, kadibna markuu si fiican u barto dabeetana inuu maaragtay inuu barto Qur'aanka barto. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay kelmadaha asmaa ulmawsuulku. Asmaa ulmawsuul waa sida allatii iyo alladii iyo alladiina iyo kuwa weyn. Ma aha wax caalim alkhaariji ka hadlayo, maalan kitaab, nin, daar, dhul, waxaa kama hadlaan, waxaa ma aha. Alcaalim adihnina ma aha oo iyadana maaragtay oo ah maaragtay tacliil iyo sax iyo khalad, waxaana kama hadlaan. Maaragtay adihni alcaatifina kama hadlaanoo alxub iyo walkufri iyo waxaa iyadana kama hadlaan. Wuxuu leeyahay luqa ahaan dhadhankeedu waa dhadhan ghariiba, waa dhadhan aad iyo ghariiba. Laakiin markii aan tatabucay waxaa isweydiiyey buu ihi 1722 goor bay ku soo aroortay Qur-aanka buu ihi, asmaa mawsuul ku soo aroortay buu leeyahay, waa sida isagu leeyahay, ma garatay? Abu Zayd baa ninkan la yidhahdaa. Dabeetona wuxuu leeyahay marka aanu kuurgalay oo aan tadabbur aan sameeyey waxaa ii soo baxay Qur'aanka waxaa caalami ka dhigaya waxyaabaha ka mida, waxaa ka mida asmaa mawsuulka. Tusaale buu odhanaya, maalan Qur'aanku kama hadla buu leeyahay, maalan asmaa mawsuulku waxay ka hadlayaan buu uhi alruux waalcaql waljism walwajdaan iyo kulli shay ayay ka hadlaysaa, oo hal mar bayna ka wada hadlayaan, hal mar bay ka wada hadlayaan. Tusaale soo qaadanaya wuxuu odhan maalan qaacidada fiqiga ee maaragtay ama aayatul axkaam oo fi mucaamalaadka ah uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waa hadda ogow waa masala iqtisaadiya tijaariya, laakiin waxay leedahay inikaasaat fi lmujtamac bay ku leedahay. Waa masala maaragtay economy oo dhaqaalo qusaysa oo maaragtay tijaaro qusaysa, laakiin bulshadana saameyn ku leh, bulshadana saameyn ku leh. Wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqi min alriba in kuntum mu'miniin. Wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyay. Horta wuxuu yihi khitaabku wuxuu ku bilaabmay aliimaan, aliimaan ayuu ku bilaabmay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Dabeetona waxaa la raaciyey, waana la raaciyey, waana la raaciyey, waxaa la yidhi ittaquu Allah, Alla ka cabsada. Uma jaa tashriic, dabeetona tashriicii baa la raaciyey, waxaa la yidhi wadaruu maa baqiya min ariba, daaya oo ka taga maaragtay ribada ka taga baa la yidhi, wixii riba harsanaa markaas ka taga. Wuxuu leeyahay marka wasiiqati nahya, kadibna waxaa loogu dambaysiiyey in ka tegiddaasi ay shart min shuruud aliimaan ay tahay. Marka iimaankaagu kaamil noqon maayo de inaad ka tagto ilaa aad ka tagto mooye. Lidaalika wuxuu leeyahay aladiina markaynu u fiirsanno xilli walba way noqonaysaa ilaa shaksi mucayana maaha. Maalan wuxuu leeyahay asmaa almawsuulku waxay kala saartay ashakhsana iyo walmowqif, shaksigii iyo mowqifkiisa, iimaankiisii, ictiqaadkiisii, ficilkiisii, sharkaa iyo khayrkaa iyo shaksiga bay kala saartay. Lidaalika hadduu mowqifku isbedelo, mowqifkii laga qabana waa isbedelaya, mowqifkii laga qabana waa isbedelaya. Ninkaasi markaa waxay ku aayaddaasi ay ku dureereysaa ninka Maraykanka ee 2024 maanta jooga iyo kii xilliga Nebi Maxamed sala Allah alay slam joogay iyo ka maaragtay 3000 oo sano kadib imanaya, dhammaantood way dabaqaysaa buu leeyahay. Waxaana keenaya buu leeyahay asmaa mawsuulka.
Si camiiq uga hadlaya oo runtii aad iyo aad u qurux badan buu uga hadlaya. Lidaalika wuxuu leeyahay maalan waxshiga, ninkii alwaxshiy lo odhan jiray, saxaabigii alwaxshiy yuu dilay, Xamsuu dilay, soo ma? Alwaxshiy waxaa lagu necbaa waa mowqifkiisa ee isaga daatadiisa maaha. Lidaalika qur-aanku kama hadlo nin dheer, nin gaaban, nin madow, qaaradda Africa, qaaradda America, nin saa kama hadlo, taajir, nin waxaa kama hadlo, nin foolxun, nin qurux badan, nin kama hadlo, waxaa kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa waa mawaaqif weeye. Waxaana keenaya buu dhahaa alfaadanaana keenaysa, mawaaqiftaa keenaysa. Lidaalika waxshiy waa la necbaa mowqifkiisii. Markuu isbedelay, uu iimaan isu bedelayna, waxaa isbedelay mowqifkii baa isbedelay. Hinda bintu Cutba waa la necbaa mowqifkeedii. Markii mowqifkeedii uu isbedelayna, waxaa isbedelay wixii iyada laga qabay. Lidaalika wuxuu leeyahay xataa maanta masaa'ilka haysta dadka muslimiinta waxaa ka mida buu leeyahay marka masalada shakhsana laga dhigo. Maalan nin baa sheekhaa iska neceb, mowqifkiisa ma necbo, isagu necbi. Hadduu xaq ku hadlo ninka mowqifkiisa isma bedelayo. Waa meelaha lagu garanayo qofka ay wuxuu diin ka tahay inaan diinka ahayn. Hadduu xaq ku hadlo sheekhani, ninkan mowqifkiisa isma bedelayo. Hadduu baatil ku hadliyo hadduu xaq ku hadlo, labadaba ninkanuu necbiyo. Isaga waa alladii maaha, alladii maaha, waa fulaan, waa shaksana, shaksana. Lidaalika baa wuxuu leeyahay qur-aanku waa caalami buu leeyahay. Wuxuu leeyahay aayaddaasaa waxaan qaaday, wuxuu u barbardhigayaa mar ruuxda, mar wuxuu ka hadlayaa caqliga, marna wuxuu saarayaa siyaasi buu ka dhigayaa, marba wuxuu maaragtay saas u dhigaya. Wuxuu leeyahay suurtagal maha ay kitaab. Wuxuu odhanaya intaasoo kitaabo falsafa baan akhriyey, intaasoo kitaabo adyaana baan akhriyey, intaasoo kada. Suurtagal ma aha in hal sadar oo nooca ah wax waxaa ku wada hadlaya oo wada daweynaya in la helaa suurtagal maaha, inaba suurtagal maaha. Lidaalika walaalayaal, fahamkaasi muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid ruuxani markii uu doonay wey. Lidaalika haddaad adigu doonayso qur-aanku inuu kuu furmo oo asraartiisa aad hesho, shardiga koobaad waxa weeye adigu ma doonaysa horta? Adigu ma doonaysa? Haddaadan doonayn cidna kuu qasbi mayso. Haddaadan doonaynin cidna kuu qasbi mayso. Sidaa daraaddeed walaalayaal ayaa qur-aanku dadka wuxuu u qaybiyey, dadka qur-aanka akhriyaya waxay u qaybsan yihiin waa saddex weeyaan. Qolo way akhriyayaan, macnaheediina ma fahmayaan, axkaamteediina way khilaafayaan, sadee kuma dhaqmayaan. Qoladaa qur-aanku xuji ku yihi, markuu lacnatamayana waa islacnadaya, waa islacnadaya. Qolada labaadee qur-aanka way akhriyayaan, laakiin wuxuu yastashciru bicadamati alqur'aan buu maaragtay uu dareensan yahay, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu barto axkaamta qur-aanku wuxuu inoo sheegaya inuu barto oo wax ka oofiyo, uu oofiyo oo markaa uu ku dhaqmo, oo uu ku dhaqmo. Kaasina waa darajada labaad, waa darajada labaad. Darajada saddexaadi waa ninka qur-aanka aaminsan cidda la hadlaysa inuu Ilaah yahay subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin markaa culimmadu asraarta qur-aanka tadaburka laga helo waxaa ka mid ah inay ku gaadhsiiso darajat alixsaan, inay ku gaadhsiiso. Oo waa maxay? Waxaa kuu sawirmaya cidda kula hadlaysa inay Ilaahay tahay subxana wa tacaala. Yani waxaad madaxa ku haysaa cidda mutakalimka adig kula hadlaysa ee kula khitaabaysa inay Allah tahay subxaana wa tacaala. Bilaahi calaykum, ninaan Ilaahay garanaynin inuu la khitaabayo iyo inuu maarata inuuna la khitaabayn oo qur-aanka akhriyaya iyo nin garanaya cidda hadlaysa inay tahay Allahu jala jalaaluhu, ma isku si wax u dhadhamanaya? Absolute isku u dhadhamaya, ma isku si bay u fakarayaan? Lidaalika waxay dhahdaan asraar tadabbur waxaa kale oo iyadana ka mid ah go'aamada qofka isbedelaya. Wuxuu u noqonayaa qur'aanku shayga afcaashiisa hogaaminaya shar iyo khayr labadaba. Sharka ka joog, waxaana waa marka wuxuu noqonayaa dastuur buu qur-aanku u noqonaya, dastuur ayuu noqonaya. Lidaalika waxay dhahdaan go'aamada ugu cajaa'ibsan ee taariikhda la xuso, qofkaasi go'aanka ilaa kamuu keenin ilaa iyo qur-aanka mooy meel kale kamuu keenin. Axmed ibn Xambal ilaa yoomina haada maanta waxaa lagu ammaana waa masalata khalqi alqur'aan, suma xaguu ka keenay qur-aanka? Waa fahmi qur'aan buu ka keenay, tadaburka qur-aanka buu ka keenay. Sidaa maa sheekh, kuwa kalena qur-aankun baa ku qalloocday oo sun bay yidhahdaan wallahu khaaliqu kulli shay, xaggaa u aadeen suma oo qur-aanka ka dhigan. Lidaalika waxay dhahdaan qur-aanka haddii qofku uu ku tadabburo waxa uu fahmayaa muraadka Ilaahay buu fahmaya subxaana wa tacaala. Muraadka Ilaahay waa fahmaya subxaana wa tacaala. Tusaalaan siinaya, waxaan isweydiinaya aniga hadda markaan qur-aanka maalan aan akhriyaya, aniga shakhsiyan hadda waxaan isweydiiyaa, niyow dad badan baan arkay ama aan akhriyey oo soo islaamay, Kitaabka mad aragteen la yidhaahdo, kitaabka magaciisa waxaa la dhahdaa Rijaalun wa Nisaan Aslamu, waa rag iyo haween soo islaamay. Safxadda 22 waxaan aad ula yaabay gabadh Huuni la yidhaha baa waxay leedahay: "Waxaan damcay Qur'aanka inaan ku galo." Waxay leedahay: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Qur'aanka markii isku dayay inaan fahmo." Ogow, gabadhaasi translation bay isticmaalaysaa, waxay isticmaalaysaa luqa ingiriisiyaba ayaa loogu bedelaya. "Wallaahi, markii aan isku dayay Qur'aanka inaan fahmo oo qalbigayga aan soo jeediyey, lam atamaalak, waxaan noqday," bay tidhi, "qof maaragtay wixii fahamkii koobaad aan safxaddii koobaad markaan akhriyey waan sujuuday," bay tidhi. "Taasina waxay ahayd salaaddii koobaad oo Ilahay u tukaday," bay leedahay. Wani waxaan isweydiinayaa, imise safxadood baan anu akhriyaa? Imise safxadood baan anu akhriyaa? Gabadhaasi dareenka ay heshay maxaan u heli waayey? Waa inaan isweydiiya, anigii gabadhaasi maxaan ku kala duwannahay? Anigii gabadhaasi maxaan ku kala duwannahay? Lidaalika baa waxay leedahay: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, mundu an aslamtu, shay markaan akhriyo aniga oo diidan inaan dhigo aan dhigaayo waa Qur-aanka oo macaansanaya wey. Waxaana mar walba oo Qur-aankaan akhriya iga soo baxa faham dheeraadaba iga soo baxa. Bale waxaan arkaabay tidhi, maalin walba oo Qur-aanka aan akhriyo isku daya inaan fahmo, inaan Ilaahay aanu dhowaanayo, Ilahay aanu dhowaanayo. Maxaa markaa i fuulaya? Cadamatullaahi baa i muuqanaysa, tawakulkaygaa badanaya, khashyadaydaa badanaysa, ataladud bilcibaada baa badanaya. Waxaana ka fogaanayaa," bay leedahay, "wax walbo Ilaahay cadhogelinaya, waayo ciddaan ilaashanayaa baa Allah subxaana wa tacala, ciddaan ilaashanaya ayaa Allah." Waxaan ka helay, bay leedahay gabadhaasi, ila waa masalati tawakul, ogow, inaan geesiyad noqdo, bay tiri, inaan geesiyad noqdo oo aanan cidna ka cabsan oona cidna ka haybaysan. Lidaalika baa fil jaamicaat waxaan ku hadlaa, bay leedahay, wax dadka inta badan inay ku hadli karin. Waa jaamicaat fi Britania aan ku hadli karin. Waxaa kaloo iyadana la yaabay ninkan kale, wuxuu leeyahay oo Brown la yidhaha, isaguna wuxuu leeyahay, nin buu wuxuu weydiinayaa Hindiya buu ku leeyahay: "Waxaan ku weydiiyey, Qur'aankan study ku sameeyey, Qur'aankan baadhay oo aan isku dayay inaan fahmo, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam cilmiga badaha ma waxbuu ka dhigtay?" Wuxuu leeyahay maya. Wuxuu leeyahay: "Qur'aanka waxa aan ka fahmay markii aan baadhay, waxaa xaq noqotay waxa Qur-aanka ku qoran." Sideeda mid ogsoonaada, Qur-aanku waa xaq. Maalan dadka qaar ba waxay dhahdaan science iyo Qur'aan. Science Qur'aan laguma eegay, science wax macnaa ma laha. Science isagaa Qur-aanka daba socda. Science-ku haddii Qur-aanka uu waafaqana waa xaq, hadduu Qur-aanka waafaqi waayana waa baatil, aakhirkana uu waafaqaya. Waxaana xaqiiqa middan qaado, masaladan qaado, haddii Qur-aanka iyo science-ku ay iska hor yimaadaan, waxaasi xaqiiqana maaha, factna ma aha, theoryna maaha, waa hypothesis, waa takhmiin, waa malawaal, waa malawaal, waa malawaal wey, malawaal. Waa sida imika markay dhahdaan oo kale, adduunku imisuu jiray, adduunku imisuu jiray. Waxay u baahan tahay baashu. Maalan science-ka waxay dhahdaan waa in lab lagu eego, wixiina la celcelin karo. Soo sidaa maa, sheekh? Yaa lab ku eegay? Waa takhmiin. Barina waxaad arki doontaan isagoo timeka lasii kordhiyey, haddana lasii kordhiyey, haddana lasii kordhiyey, haddana lasii kordhiyey. Suurtagal maaha Qur-aanka iyo saynisku inay iska hor yimaadaan. Ninkaas wuxuu markuu baadhay aayaddaa Qur-aanka, markuu baadhay aw ka dhulumaatin fi baxrin lujiy yakhshaahu mawjun min fawqi mawjun, aayaddaa markuu baadhay, dee waa kan ku islaamay. Su-aal baa markaa muhiima. Warri waxaa la weydiinayaa, dad iyaga oo gaala oo malaaxida oon Ilaahay aaminsanayn bay kitaabka kala furayaan, kadibna waxay ku dhammaanaya inay ooyaan oo ay sujuudaan. Muxuu yahay aniga cudurka haya ama adiga ku haya? Waa maxay cudurka ina haya? Waa maxay? Waxay leeyihiin culimmadu, dhibku waxa weeyaan koobaad oo sirta Qur-aanka inaadan tadabburin keenaya waxa weeyaan, qofku ma garanayo cidda hadlaysa, ma garanayo, ama lam yastaxdir, yani ma keensanayo, madaxiisu ma keensanayo yaa hadlaya, ma keensanayo, ma keensanayo. Lidaalika baanu u dhadhamaynin, lidaalika baanu tusaale idin siinaya. Hadda nin aad loo qadarinayo oo ama nin maaragtay caalima dhe ama madax dhe, aduu nin dadku ay aad u qadariyaan, madaxweyne dhe, buu nini la hadlaya oo la sheekaysanaya, mana garanayo. Mar dambaa loo sheego le ninkaasi waa hebel hebel, waa madaxweynihii ama waa callaama fulaan. Ya marka dambe ee uu garto iyo markii hore ma isku sibu u hadlaya? Ya isku sibu magaada. Lidaalika baa qofku markuu Ilaahay garto waxaa isbedelaya dhadhankii iyo shay walba isbedelaya, shay walba ayaa isbedelaya. Lidaalika ninka doonaya Qur-aanka inuu dhadhamiyo waa inuu is idhaahdo Ilaahay baro, muraadkiisana baro. Qur-aanku intaa wadaa waa intaa weeyaan. Ta labaad, waxaan jeedaa qodobka shanaad, waxa weeyaan qofku waa inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala.
Uu yidhaa: "Ilaahayow, Qur-aankay fahansii." Lidaalika waxay idhaahdaan ibn hadalkaa waxaa iskale Ibn Qayim, wuxuu leeyahay haddii qofku takabur uu ku jiro ama uu ku jiro macaasi uu ku jiro oo uu dunuub uu ku jiro, xujbi baa dhacaya in laga hor istaaga fahamka Qur-aanka dhacaysa. Marka isaga oo Qur-aanka akhriyaya ayaa qaabku u akhriyaya wuxuu samaynaya o dhan wuxuu ku noqonaya doonaa xujo, Qur-aankuna uu ku adkaanaya. Dadka qaar maydaan arag, bilaahi calaykum, 3 saacadood wuxuu ka sheekayn karaa qabiil, dadkuu xamanaya, dad oo dhan buu xamanaya, ya dowlad iyo shacab waxba reebin, qabaa'ilku xamanaya, cid walba xamanaya. 3 saacadood buu hadli kara ninkaas, laakiin saacad Qur-aan ma akhri karo, saacad Qur-aan ma akhri karo. Lidaalika ba waxay leeyihin haddaad tadabburto macaasidan aad iska ilaasood ku damacdo inaad ku dhaqanto, waxaa kuu furmaya macaankiisaa kuu furmaya, macaankiisa ayaa kuu furmaya. Ninaanu saaxiibanaa ii sheegayo wuxuu igu yidhi nin baa wuxuu damcay inuu Qur-aanka ku tadabburo oo Qur-aanka mar walba akhriyo. Kaas meelaha Yurub buu joogaa. Wuxuu ihi nin maalintii haddaanan Qur-aanka aanan akhriyin 5 jus, 6 jus aanan akhriyin oo aanan si tamacuna aanan u akhriyin oo macaansan, waxaan dareemayaa inuu xiga maqan yahay, waxaan dareemayaa inuu xiga maqan yahay. Mana degayo, naftaydu ma degayso ilaa Qur'aan aan kala saaro oo aan akhriyo mooye, ma degayo, ma degayo. Lidaalika asraarta Qur-aanka tadaburkeeda laga helo waxaa iyadana ka mid a waxay dhahdaan wuxuu helayaa qofku nolol macaan buu helayaa, nolol macaan buu helaya. Dee horta taa waxaa daliil inoogu ah saxaabadii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Weli qof waashe ma aragtan? Sheekh Ciisa ba culimadoodii nala joogay, miyuu Sheekh Ciise saxaabi waashe ma lahaya? Ma maqashay? Ma jiro. Weli nin callaamo oo waashe ma lahday? Culimadii aad taqaaneen ee halkan kutubta akhriyi jirta weligeeda lehday, culimadii waaweyneed, wax waashe ma lahaya sheekh jilmajuulka geysan? Lidaalika ba waxay dhahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan wuxuu u xifdiyayaa caqligiisa iyo garashadiisa iyo aragtidiisa intaba u xifdaya oo sawaabbu ku taagnaanaya, sawaab ayuu ku taagnaanaya. Lidaalika waxay odhanayaan dadka waxa caqligiisu ugu kaamilsan yahay ninka Qur-aanka fahma, ninka Qur-aanka fahma. Waxay dhahdaan haddaad garato, haddaad doonayso nin in la mooliyo, maaragtay, thermometer la geliyo caqligiisa oo la garto caqligiisu intuu leegyahay, hal la eega hal shay keliya: fahamka Qur-aanku fahansan intuu leegyahay, ya tadabburka Qur-aankiisu intuu leegyahay. Lidaalika walaalayaal, wax badan baa ii qoran, waxaan qabsaday 20 daqiiqana waan qabsaday, 20-kii daqiiqana waan hadlayay, markaasaan ku joojinaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaa keliya oon idinku waaninayaan waxa weeyaan nin walbaba haddaad doonayso Qur-aanka inaad kuu dhadhamo oo aad macaansato, waxaa madaxaaga aad gelisaa cidda hadlaysa inay Ilaahay tahay. Waxaad madaxaaga gelisaa inaad Ilaahay barato. Waxaad madaxaaga gelisaa oo go'aanaad ka dhigataa inaadan khilaafin. Wallahi haddaad taa yeesho waana kuu furmaya Qur-aanku. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Xubbiguna kuu furmaya, jacaylka Ilahayna waa kuu furmaya. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah waa kuu furmaya. Noloshana macaan baad helaysaa. Noloshaadu waxay noqonaysaa shay fudud bay noqonaysaa. Haddaad xanuunsato ood faqrido, nicmada aad ku jirta kuma aadan bedelateen xoolo oo dhan iyo caafimaad oo dhan. Nicmada aad dareemayso kuma aad bedelateen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.